Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shabakada Laascanood Online khadka telefoonka ugu jira Axmed Maxamed Aadan, Axmed Tabaatiig, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee Kuwait. Sidaan horay u sheegnay, Axmed Tabaatiig waxaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, islamarkaana la sheegay in baasaboorkii laga xayiray. Marka Axmed, kusoo dhawo shabakada Laascanood Online.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, inaader Maxamed. Marka adigu waxaan magaalada Boosaaso maalintii Sabtigii taarikhda 17-ka bisha December, ilaa haddana waa joogaa. Marka markaan kasoo degay airportka, waxaa qolada immigrationka ee magaalada Boosaaso ayaa baasaboorka iga qaado, yiri maaragtay waxaan baasaboorka laga qaado. Runtii miday maaragtay xafiiskooda iyo su-aalo iyo waxay weydiinayeen. Aakhirkii adigu sida ka muuqatay xalgii waxaasay danacsanaayeen, laakiin niman odayaal oo markaas airportka joogay oo iyo rag igu yimi iyo isgaranyihin awgeed bay markaa ay igu fasaxeen, ay ogolaadeen inaan tago, laakiin sida baasaboorka u haystaan.
Marka xanibaada ma horeba lagaga warhayay in aad garoonka kusoo degaysay, mise markii garoonka lagu soo aad kasoo degta lagaa war helay?
Wallahi kama warhayo, laakin waxaan qiyaasayaa inay war hayeen, sida maaragtay hadalkoodii iga muuqatay. Niman ogaa maaragtay inaan diyaaradda la socdo maalinta aan imanayo bay ila ekay.
Marka markii garoonka diyaaradaha lagugu qabtay xanibaada kadib, maxaa kaloo lagu geystay?
Ma waxba kale looma geysan, waxba kale maarata waxa dhibaato iyo wax imaano kale looma geysan. Iska hadal waraysigun, xaggaad ka tiri, xaggaad u socotaa iyo maaragtay waxyaaba hadalla noocaas, xaggee ku dhalatay iyo su-aalo noocaas bay weydiinaya maaragtay.
Arrinta shirka Khaatumo kaa wareysteen?
Ma igama wareysan, igama wareysan.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalaya in aad usoo socotay degmada Taleex oo ka dhici doona shirweynaha Khaatumo 2. Hadda socdaalkaadi waxaad ku joogtaa magaalada Boosaaso. Yaa kugu wehelinaya xubnaha jaaliyadda SSC?
Maxalka Boosaaso cod kale ma joogto maaragtay, oo maaragtay shirka u socota ma halka ma joogto, hadda lama joogto.
Waan gartay. Waxaa jirta, maadaama adiga lagu xanibay, ma dhici kartaa in ayagana la xanibo qaarka kale ee soo socda ee guddoomiyaasha jaaliyadaha ama xubnaha loogu talagalay in ay ka qayb galaan shirweynaha Khaatumo 2 ee garoomada diyaaraha kasoo degin? Arrinta kugu dhacdo oo kale ku dhacdo ma laga yaabaa?
Way dhici kartaa. Maana waxaana dhacayba maaragtay markii aniga ay ninkii ii yeedhay oo sarkaalka ahaa yiri immigrationkaan ahay, markii ii yeedhay wuxuu igu yidhi: "Siyaad ma kula socdaa?" Siyaad markaas maaragtay waa nimaan maaragtay aan garanayay buu ahaa. Marka maan ilmana socon. Marka waxaan ku daraayo ninkaas maaragtay, ninkaas Siyaad buu lahaa, nin oo socda maaha.
Siyaadu kubuu ahaa?
Waxaa ka muuqata, waxaan umaleynaya Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan buu ujeeday.
Waa gartay.
Marka kabacdi laakiin marka maaragtay kabacdi waxaan warar ku helay in uu jiro liis la dhigay maaragtay Boosaaso, gaar ahaan iyo meelaha kale dee Puntland ah, oo ku saabsan maaragtay nimanka shirka u socda, yani rag kamida maaragtay ragga shirka u socda magacooda ay haystaan maaragtay in maaragtay yani lagu dhibaateeyo maaragtay magaalada. War saasaan maaragtay aan helay.
Marka ma adiga haddii xayiraada lagaa qaaday, magaalada Boosaaso ayaad ku sugan tahay, in aad soo baxdo waad u fasaxan tahay, soo maha?
Cid hadda ma bixi kartid ma jirto. Waxaase la yaab leh, intaana Boosaaso iman waxaan soo maray Berbera. Berberana waxa weeye maaragtay maamulka Berbere ka jira waxa weeye maamulkii muxuu ahaa SSC dagaalku ku dhex maray Kalshaale iyo Gambara iyo Argaabada. Yani reer ahaan marka reerkaan ka hadlaya maaha yani ururkeysi ka hadlimay, reerka maaragtay dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Iyadoo ay taasi jirto, iyaguna ay og yihiin In dadku shirka u socdo, cid maaragtay Berbera oo reer Berbera weliba aan saacad iyo bad iyo meelaha aanu joognay, cid ila hadashay iyo cid xagee u socotaa tiri iyo cid maaragtay ma ay jirin. Marka talayaab kale waxa weeye, iyagoo nimankii maaragtay ay dhibaatadii naga dhaxaysay oo ah maamulkaasi Somaliland aanay wax dhibaataa maaragtay aanay carqalada ka muujin muxuu ahaa shirkii, wixii iyagoo u qarsoonaa wuxuu doona ha noqdo, in maamulka Puntland uu isagu dhibaato noocaasa uu geysto shirka. Haddii labada uu maaragtay mid dhibaato keenayo, waxaan ka filaynay inuu noqdo Soomaali diidka, laakiin hadda waxa cad maaragtay in cidda carqaladanaysa shirka ay tahay maamulka Puntland oo maaragtay weliba dee calamo horena maaragtay xogaa maaragtay waxna hore looga arkay inay maaragtay markasta aanay raalli ka ahayn inay shirkaasu qabsoomo. Marka taasaaba kuu cadaynaysa maaragtay inay mar haddayba liis dhigayaan, magacyarada dhigayaan, meel qaaba qabsanayaanba, in aanay maaragtay shirkaasu inuu Dhulbahanta tashado. Oo waxaa maaragtay shirka loo qabanayaana waxa weeye, maadaama reerku kala daadsan yahay, in shirka la isugu yimaado oo markaa wada tashi meel la isku ogaado oo dadku danahooda ka tashado. Marka ujeedada dhami waxa weeye yuu reerkaasu tashan, iska hoos joogo un maaragtay qaybina Somaliland ay iska raacsanaato, qaybina